Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland iyo Xildhibaan Aadan Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, ahna ehelada Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Bokor, oo maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Hargeysa, ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay aaska jiif caaqilkaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin aada murugo u ah. Ilaahay ha u naxariisto aabe. Wakhtigiisii buu dhintay. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, Ilahay inuu qabriga waasiciyana Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigiisii hore dhaafo. Ilaahay wixii waxa weeye ama dad kaga yimi ama ka dhacay ee dembiyaa Ilaahay inuu fududeeyo Ilaahay baynu ka baryaynaa. Waa sidaa la sheegay, aabe wuxuu ahaa raggii waaweynaa ee waddankan magaca ku lahaa. Wuxuu ahaa samatalis buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka aan dadka eed iyo aflagaade iyo hadal iyo waxba toona aan dhib mar raba aan lagu sheegin, aniguna aanan ka maqlin. Wuxuu ahaa qof Ilaahay doortay buu ahaa. 24-ka saacadood tasbiix ayuu carabka ku han jiray iyo qur-aan. Intii aan garaadsaday weli ma arag gacantiisaas iyadoo tusbax ay ka marantahay ama subxaan Allah ama ay ka marantay dikriga Ilaahay, kelmad maruu hadlayo oo dee wax ku weydiinaya mooyaane. Marka Ilaahay ha u naxariisto aabe, waa u ducaynaynaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan u duceeyo, aniga waxaygu waa duco. Wuxuu ku dhintay Imaaraadka aabe. Hawl baa halkaa dadkii joogay kaga dhacday. Qof dibad ku dhintay waa garanaysaan hawsha uu leeyahay. In badan buu xanuunsanayey. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii ka soo shaqaysay in halkan la keeno ee gacanta ku haysay, raggii la shaqeeyey ee joogay Imaaraadka oo uu ka mid yahay Mustafe Ismaaciil Siciid, waa u mahad celinayaa. Jaamac Cabdillah Maxamed, Maxamed Ismaaciil oo Afrikaani loo yaqaano, Maxamuud Ismaaciil Maxamed Jaamac, Aamine Maxamed Jaamac, ciddii halkaas waxa weeye keenta ka soo qaaday ee ku soo taabtay ee na soo gaadhsiisay ee Ilaahay la soo qabtay yaan u mahad celinayaa. Allah idin barakeeyaan leeyahay. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadkii ehelka ahaa ee ka soo qayb galay ee aaska iyo tacsida af iyo dee adin iyo imaatinba ku yimi, kuwii jiidadalka dheer soo maray ee gobollada ka yimi, kuwii miyiga ka yimi, dhammaantood waan u mahad celinayaa.
Waxaanu magaalada Hargeysa xabaalaha halleeya ku soo aasnay adeero Maxamed Jaamac Abakor Maxamed Xasan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Jiif caaqil buu ahaa, xildhibaan golo guurtiyuu ahaa, nabadoon buu ahaa, guurtii buu ahaa, nin magaranaysaayey aada iyo aada iyo aad, nin aada iyo aada u magaranaysaayey waxyaaba fara badan leh buu ahaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halkan goobtan, saacaddan, waktigan waxaan rabaa inaan horta marka ugu horeysa reer Maxamed Jaamac Abakor iyo reer Abakor iyo guud ahaan beesha Sambuur iyo maxaan.
Maxaanku idhahdaa ayay Somaliland oo dhan inaan geeradaa ugu tibi adeero Maxamed Jaamac Abokor, Ilahay naxariista uga tacsideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha ugu bedelo, awal sanaa ha ugu bedelo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu janno farduso geeyo. Intaa kadib, Maxamed Jaamac Abokor waa kuma? Maxamed Jaamac Abokor dee anigu nin taariikhdiisa ka warrami kara ma ihi, nin haddii laba ku roo yahay wax ka sheegi kara ma ihi, laakiin adeerkay buu ahaa, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Xuseen Maxamed Mire iyo Maxamed Jaamac Abokor waxay ahaayeen laba ninoo dunida walaala ku ah. Anigu dee anoo yaroo 5 jir 6 jira ayaan dee magaranaysa Maxamed Jaamac Abokor bartay. Marka waxyaabahay aabbaha iyo Maxamed Jaamac Abokor ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa la yaabka ahaa, iyagoo 4 jira ah, 5 jira ah, 6 jira ah, aan da'da 10 jirka gaadhin ayay isdhaarsadeen oo isku dhaarsadeen in maaragtayay adduunyada shayga ama maaragtay oryaha mooyaane ama xaasaskooda mooyaane inaanay naf iyo maal waxba kala lahayn. Saaxiibtinimada halka gaadhay, oryaha dee islaamahooda mooyaane naf iyo maal wax allaaliyo wax ay kala leeyihiin intay dunida ku uma yihiin inaanay jirin. Taariikhda markaan ka warramo, sida aan filayo 1928-kii, 29-kii ayaa aabbahay dhashay. Maxamed Jaamac, Allahu naxariistaan, maanta soo asnay baa gu ka weynaa isna ilaa 27-kii ama 28-kii meelahaas nimankaasi dhasheen. Maxamed Jaamac Abokor nin buu ahaa cibaado badan, Alla ka cabsi badan, nin urursan buu ahaa, nin magaranaysaayey aad iyo aad iyo aad u xishood badan buu ahaa, nin buu ahaa guurta iyo caqli badan, nin buu ahaa haddii laba ku roon yahay aan hadal badnayn, oo haddii uu hadlo afkiisa wax milgale ama wax la qora ka soo baxaan.